Ku dhacday? Sabab bay leedahay, sababay leedahay. Axaadiista iyo Qur'aankay ku cadda. Waxaan inaga kasabnay waay. Aayadihii kale aan hadda akrinaynana, Ilahay cidna ma dulmiyo. Wamaa dalamnaahum, wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aalimiin. Waxaa kaloo Ilaahay intaa ka bacdi ka sheekeeyey dadkii beenaalayaasha ahay. Kadabat qablahum, kuwaan ha fiirin Quraysh, qablahum hortood, kadabat qablahum qowmu Nuuxin wa asxaabu rasi wa Thamuud wa Caadun wa Fircawn wa ikhwaanu Luut wa asxaabu alaykati wa qowmu Tubbac, kullun kadaba rusul faxaqa waciid. Way ku dhacday marka ciqaabtii baa qabsatay. Intaasu waa bilow. Su-aashan iyo muxaadaradan la ii dhiibay oo ah Soomaaliya oo innaga ina khusayso, inanteena dhan aan ka soo jeedno, aan ka nimi, maxay dowlad dhammaystiran oo dhab ah oo xaqiiqo ah uga dhismi lahaa? Su-aasha maxaa keenay horta? Su-aasha maxaa keenay? Ya, su-aasha waxaa keenay dee dadku waxay tebayaan oo aanay arkin Soomaali iyo keyrkeedba ya, oo shalay halkan wasiirkii Aadan Barre uu kaga duceynay u lahaa Soomaaliya 35 sano ayay soo kici kari la'dahay, soo kici kari la'dahay. Macnaha waxaa weeye, macnaha dowladdii dhabta ahayd ee xoogga lahayd ee awoodda lahayd ee dalkoo dhan hantinaysay ee awoodihii bixinaysay ayaan jirin. Magacii baa jira bes. Dowlada ka dambeeyey, dalal ka dambeeyey burburay oo soo kacay baa jira. Marka su-aasha waxaa keenay innagaa tabayna, dadka kalea tabaaya, adduunkaa tabaaya, bal xataa gaaladii baa inagu maadaysanaysa oo ribootyada ay ka helaan meeshan ayay kor u sheegayaan qaarkood, sida Trump oo kale, oo wuxuu odhanayaa dowladii ma jirto, madaxweyne ma jiro, wasaaradii ma jiro, ciidan ma jiro, maxaan kuu sheegaa, boolis ma jiro, nabadgelyo ma jirto, waxaasoo dhan ma jiraan. Waxay leeyahay Trump ma maskaxdiisu ka hadlaya? Xaggee naga yaqaana Trump anaga? Xaggee nagu arkay anaga Trump? Xaggee nagu arkay? Xaggee nagu arkay? Waa riboodka safaaradihiisa iyo sirdoonkiisa iyo dadkiisa shaqaalihiisu ay soo gudbinayaan buu akrinayaa, si guud ahaaneed u sheegaya. Marka dadkii kalena wayna arkaan, qaarna way la aamusan yihiin, gadaasheenay xantay kaga sheegaan. Marka taasaa su-aasha keentay, sidee ku dhismi kartaa?
Ilaahay ha ku daasha.
Maxaa daliil u ah inaanay jirin dowladnimadii dhabta ahayd, inaanay jirin? Maxaa daliil u ah? Daliil waxaa u ah ya in dalkii 91-kii dowladdii si dhexe burburtay, dagaalada galay ilaa 35 sano, ilaa 25 sano intii u dambeysay, xataa heshiisyada maaragtay kumeelgaarka la gaargaaray, dowlad dhab ah oo dalkii oo dhan hantida, dalkii Soomaaliya la ohan jiray, dalka Soomaaliya la yidhahdo, xuduudihiisu waa macruuf, adduunka oo yar baa laga aqoonsan yahay, UN-kii ku jiraa, hay-adaha adduunka caalamiga ah baa laga aqoonsan yahay. Masaaxad dhul ah oo go-an oo la yaqaano oo 637,000 oo square kilometer ah ayaa Soomaaliya loo aqoonsan yahay. Qofkii madax ka noqonaya ama xukuumaddii ka jiraysana dhulkaasoo dhan bay maamushaa weeye adduunka hortiisa, macnaha xuduudaheeda iyo badaheeda iyo hawadeeda iyo berigeeda. Marka dadku daliilka inaan wixii jirin waxaa keenaya dowladdii waxaasoo dhan hantinaysay, Soomaaliyadii jirtay ee la yaqaanay, iyadu xukuntay oo xuduudaheedoo dhan soo xiratay, ma jirto, ma joogto. Dowlad yar baa joogta, meelo yaryar ku kooban. Ko taasaa keenaysa oo daliil u ah. Dalkii gacanta kuma hayso dowlad. Dowladda jirta ama tii ka horreysay ama tii ka horreysay ilaa 25 sano, 30 sano, hal xukuumad, dowlad iyo xukuumad waa ina kala saarnaa. Dowlad waa wax jira, waa dalka, waa xuduudihiisa, waa shacabkiisa, waa ummadiisa, waa wax la yaqaano, waa qaranka la yaqaano. Laakiin xukuumadda maamusha oo madaxweyne markaa uu u sarreeyo oo wasiiradiisa iyo golayaashiisa iyo wixiisa ka hooseeyaan, xukuumad baa la dhahaa. Xukuumad waa maamul. Maamulkaasu dalkaas iyo qarankaas gacanta kuma hayo. Taasaa daliil u ah inaan xukuumad dhabihi jirin. Maxay ku dhismi weyday marka? Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay baa la isweydiinaya. Dadkii Soomaaliyeed baa dayacan, saasaa loo leeyahay dowlad dhabahi siday ku dhalan kartaa oo dowlad dhabihi ma jirto miyaa? Hadda su-aasha taasaaba keentay dowlad dhabihi inaanay jirin, dowlad dhab ah oo laisku hadlay inaanay jirin oo dalkeedii xukunta. Dadkii Soomaaliyeed baa dayacan, badayay ku dayacan yihiin, abaarayay ku dayacan yihiin, dhulkii gudihiisay ku dayacan yihiin, qaxootiyadii bay weli ku jiraan, basaboorkoodii baan si fiican loo aqoonsanayn.
Oo adduunkii laga celinaya, badahay ku daadanayaan, dhulal kaley raadinayaan, basaborro kaley raadinayaan. Waayo koodii ama sababood. Dhallinyaroy, idinkaa mustaqbalkii dhulkiina Soomaaliya uu khuseeyaa. Qorta, qorta oo fiiriya. Qur'aankaan idinka keenayaa iyo sunnada. Adduunka iyo siyaasadda caalamiga ah baan idinka keenaya waxaa ku qoran. Ee qorta oo ogaada, oo haddii shantaas sababood wax ka maqan yihiin, ogaada inaan dowladi dhab ahi jirin.
Jirin. Been maa.
Magac baa jira, laakiin dowlad dhab ahi ma jirto. Kow, sababta koowaad oo dowladi ku dhisanto oo magac ku yeelato oo lagu aqoonsado oo lagu ixtiraamo oo lagu qadariyo oo ay dowlad dhab ah ku noqoto waa nabadgelyo iyo cadaalad. Inay meeshaas buqcaddaas la tilmaamayo oo dowladda lagu sheegayo waa inay labadaas ku jiraan. Cadaalad.
Wax ka jira ma.
Wax dowladaha oo adduunkan ka dhisma ma jiro cadaalad haddaana jirin oo macno leh. Ma dhijo, mana yeelato macne. Taariikhdana meel kama gasho, fiican kama gasho. Amni haddaan qof walbaa gurigiisa iyo meeshuu seexanayo iyo ubadkiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa u nabadgelin, meel alla meeshuu buqcaddaas dowladdaasi ka jirto la sheegayo uu ka maro, haddaanu ku kalsoonayn oo ku nabad qabin oo suu doona u mari karin, dowlad dhabihi ma jirto. Marka hadday dowlad dhab ah tahay, waa inay amni sugtaa dadkaa ku dhex nool, hadday muwaadiniinteeda yihiin iyo hadday dad kale u yimaadan yihiin.
Been maa. Run waa run waa run.
Amni la'aantiis inaan nololi jirin Qur'aanka kariimkaa noo caddeeyey.
Been maaha. Run waay taas.
Nabiyullaahi Ibraahim markuu carruurtiisa dejiyey Maka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiistay inuu nabadgelyo ka dhigo meesha.
Ilaahu amniga noo dhali Rabbi.
Rabbi ijcal hada albalada aaminan,
Aamiin. Sax.
aaminan.
Aamina.
Ilaahayna ugumana sheegtay oo waxa wanaagay Carab kaga horeeyaan ay tahay: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan. Xaram keligiisa iskama taagna meesha, waa aamin, waa nabadgelyo.
Aamin.
Shimbiraha iyo baalaha ayaa xataa ku nabadgelaya, iska dhaaf dadka bani aadamka oo aan la taabanayn. Ninkii ninka aabbihiis dilay baa arkaya isagoo meeshaas jooga xaramka aan taabanayn, waan dhiigiisa daadinay, waan ku dhiiranay. Xaraman aaminan, nabadgelyo. Nabadgelyo la'aan dowladii ma jirto. Dowlad macnaha ma jirto markaan leenahay magaceeda iyo magacyada iyo manaasibta iyo jagooyinka iyo waa jiri kartaa, laakiin dowlad dhab ahi ma jirto.
Been maaha. Waa run.
Dibna cadaalad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan wuxuu ku abuuray cadaalad, wuxuuna amray cadaalad. Ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Bilcadl, ida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, kunuu qawaamiina bilqist shuhadaa lilahi. Almiizaan, ووضع خلق الإنسان ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. Miisaanku waa cadaaladu daliil u yahay. Ina arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiizaana. Walmiizaana.
Maasha Allah.
Markii kitaabka la soo dejiyay baa miisaankana la soo dejiyay, cadaaladda, liyaquuma annaasu bilqisti, si dadku cadaalad ugu noolaada. Qodobka labaad waan boobsiinaya, xusuusin waaye, laakiin shanta qodob. Qodobka labaad waa hoggaan, hoggaan nadiif ah. Nadiif, shaarkaasuu u cadyahay, mawjeeda qamiiskaasuu u cadyahay, waa inuu u cadyahay hoggaanku xaalkiisu. Hoggaan nadiifa, hoggaan nadiifa marka aan leenahay,
Hoggaan caadil ah.
dulmi ma leh,
Dulmi ma leh.
fasaad ma leh, ammaano dayicid ma leh, cadaalad darro ma leh, eex ma leh. Bani aadamka qalad waa ka dhacaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa nidaamka uu ku socdo baan ka hadlaynaa oo asalka u ah hoggaan nadiifa.
Iyo hoggaankaas nadiifka ahi inuu sameeyo hay-adihii fulinayay nidaamkaas iyo cadaaladda aan soo sheegnay iyo amniga aan soo sheegnay. Waa inay jiraan hay-ado shaqeynaya. Afka qalaad institutions baa lagu dhahaa, afka Carabiga mu'asasaat baa lagu yidhahdaa. Mu'asasaat, maxkamadihii, booliiskii, waa hay-ado kala madax bannaan, mid walba shaqadeeda qabsanayso, mid walba eexdaasu aanay ku jirin, dulmigu aanu ku jirin, si nabadgelya dadka u kala saaraysa. Ayaa mawjeedaa qof walbaa ku kalsoon yahay, maxkamadduu aadaya, wasaaradduu aadaya, hay-adduu aadaya, wixiisa si cadaalada isagoon la musuqin, la dhibaatayn, la eexan ayuu soo qaadanaya. Shaqadii hadduu raadinay, arday hadduu ahaa, mu'asasaadkaasuu la macaamilaya, qofkaan shaqa ku male. Saddex, wadajir. Ummaddaas, ummadda meesha dowladnimada ku nool oo hoos joogta, waa inay leeyihiin midnimo iyo wadajir. Ya wadajir, midnimo ku tilmaam, wadajir dheh, dad wada socda dheh, dad meel u wada jeeda dheh. Luqada Carabiga waxaa loo waxda wataniya bay dhahaan, waxda wataniya. Dadka meel hal wadan wadaaga waa inay midnimo leeyihiin. Laakiin haddii midna xagga u jeedo, midna xaggaa u jeedo, midna xaggaa u jeedo, midna xaggaa u jeedo, isku meelna ay joogaan, isku meelna ku nool yihiin, isku masiirna ay yihiin, dowladu ma dhismi karto. Waana waxa taagan, saasaa loo leeyahay. Marka Soomaaliya dowlad dhabay kama jirto. Intee gobol baa kala go-an? Intee qabiil baa kala go-an? Intee waddo magaalo baa kala go-an? Dadkaasoo dad walaalo ah maaha? Dad xidid iyo xigaalo ah sow maaha? Dad isku diin ah sow maaha? Maxaa kala qoqobay? Siyaasado qaldan, hoggaan xun ya baa kala qoqobay, asbaabo iyo dulmi ah baa kala qoqobtay. Ma kala qoqobna dadka, mana kala xirxirna. Abti iyo adeer iyo walaal iyo eedo iyo abti iyo habaryar bay isu yihiin. Waa isku diin, isku hal qiblo wa, isku hal gowrac bay cunaan. Wixii qofkaas Soomaaliya ku gowrac baad cunaysaa, waad ku kalsoon tahay gowraciisa, ma odhanaysid gaal kaleeto waa iisoo qalay oo aad ka cararayso, xaaraan baktigo. Marka dadka saasa waa inay leeyihiin wadajir, waa inay leeyihiin. Hoggaanka aan sheegayno oo nadiifka ah baa shaqadiisa koowaad waxay tahay dadkaa inuu isu keeno horta. Dadkaasuu xukumaa moogta. Muxuu xukumaa marka? Ma hawadu xukumaa? Ma dhulku xukumaa? Ma ciiddu xukumaa? Waxba ma xukumi karo daanu dad haysan. Shaqada ugu horeysa, kunuu cibaad Allahi ikhwaanan waaye. Dadkaas inuu isla raadiyo waaye. Mid baa maqan, ii raadi. Mid baa xagga ka baxay, xaggaa u jeestay, kaale walaalow, xagga maxaa ugu sii jeedaa? Xagga usoo jeeso. Isaga waxaa loo igmaday oo awoodda loo siiyey oo xoolaha loogu dhiibay oo khasnadaha loogu dhiibay oo furayaasha loogu dhiibay oo ciidamada loogu dhiibay oo wax walba loogu dhiibay oo adduunka inuu ina matalo loogu dhiibay, waxa weeye inuu sharafteenna, midnimadeenna, wadajirkeenna, yaa sidaynu nahay inuu soo saaro oo ka shaqeeya. Habeen imaan ila iskama imaanaysa, waa in laga shaqeeya.
Horumar iyo Been ma
Shaqadiisa koowaad. Haddaanay jirin ama nin madax ah oo madaxweyne ah oo odhanaya Soomaaliyan madax ka ahay, dadna aan wadan, wuxuu wato male, goboladiisi waa kala maqan yihin, qabaa'iladiisi waa kala maqan yihin, dadkiisi waa kala maqan yihin, see adduunku ugu aqoonsanaya? Dee adduunku indhuu leeyahay, adduunku acmaa maaha, adduunku ma indhala'a, adduunku ma dhegala'a, adduunku wax walbuu arkaa, wuu kaaga warroon yahay dhulkaaga xataa mararka qaarkood. Wuxuu ku odhanayaa hal su-aal: dadkaagii aaw? Aaw dadkaaga? Ma wadataa? Aaween? Xaggee ku ogtahay? Midda kale, dadkaagu way kala duwan yihiin. Qaar baa qaxooti ku jira, 500,000 ka badan baa hareeraha ku jira, 3 milyan baa meelaha kugu xuduudaha kugu hareeraysan ku jira. Ya qaar baa abaaruhu leefayaan, qaar baa badaha ku daadanaya. Aawa dadkaagi? Maxaa ka haysaa? Ma daba joogtaa? Ma keentaa? Ma isu keentaa? Mid walba ka war haysaa? Adduunku dadku weydiinaya. Walidaalika ayaa hadda dadku marka meelaha u cararaya, maxay ugu cararayaan mataqaana? Hal qof baa badda ku dhacay, dowladdaasoo dhan ma seexanayso qofka Ilaahay soo badbaadiso. Hal dowlad baad arkaysaa adduunka oo idinku warbaahinta waa akhrisaane, Qof meel lagaga haysto, halkaa qofay daba joogtaa dowladdii dhan, min madaxweyne ilaa wasaarado ilaa barlamaan ilaa joornaallo ilaa wax walba. Hal qofaa la daba joogaa. Annaga malaayiinaa dhimanaysa, malaayiin, boqolaal kun oo Soomaaliya dhimanaya. Dhallinyaradii ubaxa ahaa, gabdho iyo wiilala baa dhimanaya habeen iyo maalin.